Oday weyn baa gabadh guursaday, maxkamadan lagu keenay gabadhii. Markaas gabadha ii soo gasha, oday adeerkeedan hagga soo fadhiiso. Su'aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Dhegeyso, adiga ninkan maxaa ku diidan tahay?" Waxay tiri sikas cajiib, waxay tiri: "Adeer, ha waa awowgey, waa ayey," bay tiri, "waa ayey ninku waa ayey," bay tiri, "aba awowd yani waa abow ka weyn yani." Khalaas, carabtu sirtii waan gartay. Odaygii baan soo geliyay, waxaan ku yidhi: "War gabadhani laysat laka, limaada?" Maxaa ilahay nin may miyaan sharciga ayadda idiisa xisge saas oranayna. Waxaa kuu diiday qaacidan u sheegay. Waxaa yidhi: mafsada meesha jirta, dhibaataa jirta, oo dhibaato caynkaasa jirta. Waxaa yidhi: gabadha hadday zinaysato adaa ka mas-uula, ma deeqaysid. Laa tuqniiha can izinaa, zina kama celin kartid. Laa turiixuhaa, uma raaxayn kartid, ha dhibin. Ayeyba yaa taawuba u tahay. Wuxuu yidhi: ma taqaanaa marka runta uu iska sheegay, marka ma taqaanaa marka ila hadlayso aabba iga tiradaa. Marka waxay sheegayso aabba iga tiradaa. Okay, dumarkiinu maaha dumarka carabta oo kale, maaha dumar, maaha la ilaaliyo oo la dhowro oo waxaa maaha. Anagu dumarkeenu shakhsiyad bay leeyihin. Ninkay garab joogtaa, ma hor joogta ninka, way garab joogtaa, mana daba joogto. Anu ma qabo ina dumarkuna daba joogsadaan. Naagtu way garab joogtaa, waa garabkayga naagtu. Nebigu caamul xusni maxaa loogu bixiyey sanadkii murugada? Yaa ka dhintay ahayd? Khadiijo iyo waxaa ka dhintay Abu Taalib. Way garab joogtay, gacantay haysay. Wallaahi laa yukhziika allaahu abadan, waan ku garab joognaa yaa rasuul Allah, soco. Awal sawt la maqlay islaamka muxuu ahaa? Qofkii wuli laa ilaaha yuu ahaa? Khadiija. Laakiin raggu ma yidhahdaan saas. Anagu khaladkan kale kamid tahay. Waxaan odhanaa: awalu man aslama Abubakar min الرجال، أول من أسلم من النساء خديجة، أول من الصبيان لا لا طبعا، أول من قال لا إله إلا بعد رسول الله waayo waa Khadiija wey. Qofka ugu horreysay laa ilaaha ila Allah tiri waa Khadiija wey. Okay, waxaa taa waxaa kaaga dartay qofkii ugu horreeyey islaamka dhiig u daadiy waayo waa Sumaya. Dhiigay daadisay, dhiig yay daadisay. Dadku qawaacidan ma yaqaanaan. Nin baa yimiday la yidhaahdo Erdogan amba Erbakan, oday ka horreeyey. Waxay yimaadeen waddan la yidhaahdo Turkiga. Waddanka Turkiga la yidhaahdo 80 sano waxaa laga shaqeeyey insilaakh, waxa diinta laga saaray, islaamnimada waxaa laga dhigay dibadda. 70kii ilaa iyo 90kii waddanka koowaad ee loogu khamriyaca badan yahay adduunku baxay. Qaar waxay leeyihiin Ruushkii wada bartamay. Ruushka waa waddan islaam ah, laa ilaha illa rasul laga leeyahay, laakiin khamriga lambarun buu noqday. Waddankani eedaankii baa laga mamnuucay. Waxaa lagu eedaamaya, maxaa lagu eedaamaya? Af Turki. Allahu akbar ma jirto, Ilaahay baa weyn oo Turki weya, Ilaahay baa weyn. Okay, taa waa laga dhahay. Waxaa idhi faatixadii waxaa lagu akhrinayaa af Turki. Miskiidkii imaamku markuu soo galo muxuu waddanka ku tujinayaa? Subxaana Allah alcadiim. Bal kufriga u fiirso, af Turki. Okay, carab naceebkeega ayuu yidhi Ataturki tatriik addawla maaha, dowladda waan Turkiyeen, xaq buu leeyahay, laakiin muxuu sameeyey? Tatriik alislaam, islaamkaan Turkiyen buu yidhi, Turkish baan ka dhigay islaamka. Muxuu mamnuucay? Koofiyaddaas, koofiyadda laysdul dhigo madaxa. Wuxuu soo saaray wax dhaa qubaca oo Turkidu ay leeyihiin yuu soo dhahay. Wuxuu mamnuucay hataa tusbaxa, misbaxadda in la qaato. Waxaas oo dhan buu mamnuucay. Okay, nin la oran jiray Sacad mar madaxweyne ka noqdo oo Ilaahay uu keenay, diyaarad buu la socday, diyaarad habeen. Diyaaraddii baa dhacday. Diyaaraddii markay dhacday oo ninkii sheegay pilotkii diyaaradda inay rawaxday, ayuu yidhi: "Ilaahu, haddaad caawi bixisid," nin siyaasina ahaa, "waxbaa noqon doonaaye, waxaan kugu ballan qaadi inaan wax diintaada anfaca aan samayn doono, laakiin caawa hadday bixisid." Wuxuu galay nadri. Diyaaraddii baa ee dhacday, isagoo qura baxay. Subxaana Allah alcadiim. Ninkii madaxweynuu noqday. Doorashaa la qabanqaabiyey, ciidankii baa yidhi waxay sameeyeen doorasho la qabanqaabiyey, madaxweynuu noqday, xashkuu tagay, kacbaduu Ilaahay ballan ugu soo qaaday, uu soo laabmay. Qaraarkii ugu horreeyey wuxuu qaaday: af Carabi ha lagu eedaamo.
Salaadii subax baa Allahu akbar, magaaladii oo dhan baa intay iska soo baxday iyadoo lugeynaysa Ankara iyo Istanbul baa masaajidii loo yimid. Masaajid waa laga iska tagay dee. Turkiga ku tukanaya Turkiga. Sheekhu keligii buu tukanaya, uu furaya uun mishaar buu ilaan qaataay. Uu furaa un Allah wuxuu buu akhriyaa. Oday waxa la tukanay ma jiro. Odayaal baa la waxa la yidhi markaad tukanayseen maxaa akhrinayseen? Alxamdulillah markaa akhrisanay yidhahdeen. Wadaadka waan daba joogno. Anagu alxamdulillah igaa iska akhrisanaynay. Ma ilaahay baa qalbigayga la jiray, ma la soconay bay yidhahdeen. Laakiin maxaa dhacday? Magaaladii oo xiimaysaa ka soo dhacday aqladii, bandaradihii, daarihii, dhulkii, magaaladii baa camirantay. Wax kastii buu soo saaray. Okay. Nin odayga Erbakan la oranayay markuu yimid wadaad weeyaan, waxaa lagu yidhi sheekh, nin wadaadaa tahay, waa inaa waddanka shareecadda lagu dabaqo. Wuxuu yidhi war waad hurdiin walaalahayo, darar baa meesha jira, darar, dhibaataa taalla. Dhibaatada taalla waa maxay? Waa diin la'aan. Inaan zuulinaan doonayna. Seen u zuulinaa? Ma qudhaatee? Laa yudfacu biqadri imkaani. Inta suurta galaysaan zuulinaynaa. Okay, ninkii ilaaya yidhi ilaahay ma naqaano, diinna ma naqaano, oo Ataturk la oranayay ayuu qaaday. Uu markii la doortay ubixii buu qaaday, ubixii buu geeyey. Soo ubixiisa qabrigiisa la geeyaa. Ubixii buu geeyey, wuu is hortaagay, waa la salaamaa, uu salaamay. Waxay yidhaahdeen Erbakan uu gaaloobay, gaal buu hortagay. Wuxuu inta haddaan ku gaaloobaya agtiinna iska haysta gaalka buuri, laakiin waxaan wadaa ka culus. Yudfacu muxuu yidhi biqadri imkaani. Okay, kani kale iminka waxaa yimid laga wada qaylinaya Erdogan. Muxuu sameeyey Erdogan markaa? Erdogan wuxuu yidhi waar shareecadna ma dabaqayno. Maxaa u dabaqayn? Meesha shareecad laga dabaqaa maxaa wadaa? Cilmaaniya mu'minan wadaa buuri. Cilmaaniya waa cajaa'ib waa mu'mina. Cilmaaniya maxay kala tahay? Waa laa'ig. Soo laa'ig maaha? Laa'ig iyo diin ma isku yimaadaan? May. Isaga wuxuu yidhi laa'ig baan wadaa. Okay, maxaad u wadaa? Laa'ig waxaan wadaa buuri iimaan leh. Oo maxaad u jeedaa? Arrasaasi adarkii maa iska wicinayaa buuri anigu. Adeer, rag baan taxyiidinaya, dhadhaxaad ka dhigayaa. Maxaa? Okay, hadafkan aan ku soconayaa. Intaa yaruu madaxweynaha yahay maxaa dhac ma taqaanin? 380,000 baa qur-aanka xafiday. Waa dhowr iyo toban sano wuxuu joogo. 380,000 yaa qur-aanka xafiday. Liawali mara ciidanku ay tukadaan salaad jumce. Salaad jumce ma tukadaan ciidanku. Liawal mara ay tukadaan. Waa isku soo baxaan. Okay. Arrin saddexaad maxaa dhacday? Waxaa dhacay imaamyadiibuu u qoray mishaarka ay qaataan ragga ugu sarreeya waddanka. Imaamku dee maaha imaam iska noqonaya. Imaamku waa inuu master haysto diinta, waa inuu cod fiican yahay, waa inuu waxaasoo, waa inuu saddex af yaqaano, saddex af, Ingiriisi iyo maarata Turki iyo Carabiga inuu wax ka yaqaano, madhabka Xanafiyadda inuu masaa'ishooda ka jawaabi karo. Shuruudaa la sameeyey. Mu'adinka waxaa la sameeyey markuu eedaamayo waa inay shimbiruhu soo dhacaan. Maaha mid qur'aan baxsanaysa maaha. Hadduu eedaamo shimbiraha magaalada socdaay waa inay shib idhaahdaan. Anigu Istanbul baan dhex joogsaday, eedaanadii baan dhegeystay. Waxaad moodaysaa inuu misig dhacayo, eedaanada kala duwan in maqlaysid, subxaana Allahi alcadiim, dhagahagaa raaxaysanaya. Kan baa suu eedaamaya, kanaa suu eedaamaya. Miskiidka markaad gashid ma arkaysid qof codkiisu caadi yahay oo dad codku kala daray. Dadka noocaasa wuxuu yidhi waa inay qaataan mishaarka dowladda ugu sarreeya. Dadkii haybaddii diinta iyo kusoo celinaya siyaroo cilmiyeysan. Okay, wuxuu yidhi gabdhuhu ha xijaabtaan, mid ka fiican buu keenay. Addararu yudfacu biqadri imkaan, qawaacidda la socda waxa waa tadbiiqon. Muxuu keenay sheekhani? Wuxuu yidhi gabdhaha dharkay doonaan ha xidhaan. Awal waxay ahayd gabdhuhu ha isqaawiyaan bay dowladdu hore tiri. Isaguna muxuu yidhi xeer muxuu soo saaray? Gabadhu xor bay u tahay dharkay doonta inay xidhato. Okay, hadduu iminka ninka Sacuudiga xukuma dhahdo gabadhu dharkay doonaa xidhato, dadkii buu qaawinaya mogta. Lianna Sacuudigu dadku waa asturiya, alxamdulilah, waa khaladaasi. Laakiin isagu eeg halkuu taagan yahay, wuxuu ka soo qaadaa dadka inay dadkii wada bilaa xijaaba oo loo diidan yahay. Marka wuxuu yidhi gabadha dhar laguma qasbi karo. Maxaa iminka dhacday? Aniga 2 sano kahor baan Istanbul soo marka Jibriil ka soo soo maray. 70% hablo way xijaabiyeen. Maxay ku xijaabtay markaas? Gabadhiisa ahayd gabadhii loo diiday jaamacadda gasho. Gabadhiisa kahor intuun ra'iisul noqon jaamacadda heshay, waxaa lagu yidhi xijaabka kuma geli kartid iskuulka. Halkuu keenay? Maraykanka ku keenay. Maraykanka ka dhamaystay jaamacadda. Gabadhii Qaarji la oran jiray ee ku guulaysatay inay baarlamaanka gasho, markay dhex fadhiisatay xijaaban Erbakan waqtigiisii, baarlamaanka oo dhan baa baxay. Oo yidhi amba annaka amba gabadha. Gabadhii baa ka soo baxday baarlamaanka. Maxaa la yidhi?
Aayadda Qur'aanka maxay? Akhrijuuhum min qaryatina innahum unaasun yatataharuun bay ku leeyihin. Ka saara magaaladayada iyo gobolkayaga iyo xaafadayada iyo maaragtay heejadeeda iyo reerkayga. Maxaa ka saaranaa? Waa qolo fiican, qolo fiican baa dadka laga saara. Innahum unaasun yatataharuun. Marka isagu muxuu yidhi? Waa dhibaataa jirta halis ah, laakiin yudfacu, maxaa la samaynayaa? Biqadril imkaan. Waataan ku kari weyna inay sameeyaan culimmadeennii maaragtay markii maxaa dhahdaa Etoobiya iyo markii maxaakiimta dhulka qabsadeen, rag baa yidhi beritolna waa inuu Addis Ababa, waa Addis Ababa tegi kartid adeer, Addis Ababa iska daayo, bal Xamar nadiifi horta. Ishkaaliyadda u fiirso. Wax qofku wuxuu xidhanayaa shimiish ka weyn buu xidhanaya, markaa buu arkaya isagoo waa la arkaya, amba ku ka cidhiidhu xidhanaya, markaa waa la arkaya isagoo. Laa ya akhi fillah, wax yaroo kula xidho, awooddaada garo intaad leegtahay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Markaa eeg, u fiirsada caqligaa Turkiga xakume ee wadaadka ee muslimka iyo caqligaa Soomaaliyeed, balsba bardhiga imaa wa imaa. Waxaa kaloo iminka ka mid a matalan, waa inaan fahna maaragtay iminka matalan dood weyn baa Soomaalida laga sameeyey. Maxay keentay? Gabdhihii iyo waxaa la isku diray iyo diintii. Maxaa la garanaya? Addararu yudfacu biqadri limkaan ya ikhwaani fillah. Waxan baa la shaqaysiin lahaa gabadhii. Waxaa laga leeyahay gabadhii maba geli kartid baarlaman, wasiirad ma noqon kartid, madaxweyne ma noqon kartid, waxba ma noqon kartid. Dumarkiina waxay isku raaceenbaba waxaan haysta waa sheekhyaal. Sheekha hadday nacdana maxay nici doontaa marka dambe? Maxay nici doontaa? Diintay nacaysaa. Walmushkilatu laysat kadalika. Mushkiladu intaa ka fududahay. Maxay uga fududahay? Ikhwaanii fillaah, anigu markaan dadka Soomaalida u fiirsado, horta ayaa shaqeeya Soomaalida? Tacaalow, culamada waan u qoray waraaqad, tacaalow baan idhi, soo baxa magaalada Hargeysaan soo dhex fadhiisano. Suuq ayaa fadhiya? Suuq ayaa fadhiya? Dumaraa fadhiya. Okay, magaalada Boor maan tagno, Jabuuti hadsaan soconno, suuq ayaa fadhiya? Okay, soo soco, dhanka u soo kacdana oo wadanadii gobolladii dhexa tag, tag maaragtay Xamar, Kismaayo tag, maya waxaa tagtaa maxaa dhaha xaafadani Nairobi ka Soomaalida Isliya tag. Waan dhex fadhiisay Isliya, waan soo maray suuqa dhan, macdaarada waxaas ka soo jeeda waayo waa dumar. Waxa marka miskiin la dhisaya lacag bixinaya waayo waa dumar waayo. Waxa malcaamad dhisi, madrasad dhisi, lacag la hor jooga oo ciyaal waa dumar. Dumarkaas ma dumarkeenu maaha dumarka Carabta oo kale maaha, maaha dumar maaha la ilaaliyo oo la dhowro oo waxaa maaha. Anagu dumarkeenu shakhsiyad bay leeyihin. Ninkay garab joogtaa ma hor joogta ninka, way garab joogtaa, mana daba joogto. Anu ma qaba ina dumarkuna daba joogsadaan. Naagtu way garab joogtaa, waa garabkayga naagtu. Nebigu caamul xusni maxaa loogu bixiyey sanadkii murugada? Yaa ka dhintay ahayd? Khadiijo iyo waxaa ka dhintay Abu Taalib. Way garab joogtay, gacantay haysay. Wallaahi laa yukhziika Allaahu abadan, waan ku garab joognaa yaa Rasuul Allah, soco. Awal sawt la maqlay islaamka muxuu ahaa? Qofkii weli laa ilaaha yuu ahaa? Khadiija. Laakiin raggu ma yidhahdaan saas. Anagu khaladkan kale kamid tahay. Waxaan odhanaa awalu man aslama Abubakar min الرجال، أول من أسلم من النساء خديجة، أول من الصبيان لا لا طبعا أول من قال لا إله إلا بعد رسول الله waayo waa Khadiija wey. Qofka ugu horeysay laa ilaaha ila Allah tiri waa Khadiija wey. Okay, waxaa taa waxaa kaaga dartay qofkii ugu horreeyey islaamka dhiig u daadiya waayo waa Sumaya. Dhiigay daadisay, dhiig yay daadisay. Marka Sumaya dhiig bay islaamka u daadisay. Halkanay noqotay mustashaarad bay nebiga u noqotay. Markuu nebigu maalintii nebiga lagu kici gaadhay sal slam, waxaa dhahdaa tamarud baa lagu sameeyey, amar qaadasho la'aan, xoolaha gowraca buuri. Okay, nebigu amarkiibuu soo saaray, xoolaha gowraca ala soo eego. Liawal mara fi taariikh ma arag waxa nebigu war dee xoolaha qala. Isagoo argagaxsan buu guriga ku laabmay. Umu Salama uu sheegay, wuxuu yidhi dumar saxaabadii wax ku dhacay ma garanay, maanta way halaagsamayaan. Amarkii baan siiyey, way qaadan waayeen, way naxsan yihiin dee sid ma haysata. Shok baa ku dhacsa saxaabada. Waxay doonayeen maka galaan, waa loo diiday maka inay galaan. Markaa shogsan yihiin. Markaad yaa Rasuul Allah, maa dumarka u fiirsa, yaa Rasuul Allah, maxay ku tiri? Adigu soco horta, xoolaha doox, hortooda ku doox, waxbaan amar ha siinin. Uu soo qaado, uu dooxay, gacmaha isgoyn gaadheen iyakii si ay rasuulka ugu daynayeen. Solution yaa keenay solutionka? Xadiiska nabigu muxuu yidhi sal slam?
Qur-aanku muxuu yidhi? Dumarku muxuu yidhi? Inna kaydakunna cadiim. Dumarku kiidka, annagu kiidka waxaan ku macnaynay inay waxuun ku laaqaan. Waa saxiix, kiidku waa saxiix. Horta aayadda qur'aan Ilaahay ma oran nin baa yidhi, laakiin haddaan ka soo qaadno inuu Ilaahay ba yidhi ba, okay, kaydakunna cadiim fi difaac can alislaam wa kaydakunna cadiim fi hadmi diin. Hadday diinta dumi yidhahdeen ummaddana way duminayaan, hadday ummadda dhisi lahdaanna way dhisayaan. Marka waa inaa kiidka uga la geliyo. Marka calaa ayati xaal, maanta maxaad arkaysaa inaan qaacidan shaqaysiinahay Soomaaliya hoos loo dhigo oonan lagu hor iman adduunka intaa la eego feminism iyo buuq iyo la isku gelinoo la macneeyo islaamku gabadha halkuu dhigay, siduu u dhigay. Wasiir way noqon kartaa, maxay waa la isku haystaa fuqahadu kan san buu qabaa, kan san buu qabaa. Dumarka way soo dhowaanayaan. Laakiin haddaa ka tirahdidun wax aad noqon kartiin ma jiro, guryiina fadhiya, aslan guryo ma fadhiyaan be. Anu waxaan ku islaanta guri fadhida tus, islaanta guri fadhida ee Soomaaliyeed guriga fadhi aad ka leedahay, halkii gurigay fadhidaa? Horta suuqay fadhidaa, raggii baa guryaha fadhiya, way wadaarteen. Marka annaka dhan fiqigeennii iyo waaqiceennii baa kala maxay kala socda. Okay, qaacidada kale sida loo kala maxaa nahay? Addararu yudfacu biqadri maxaa nahay imkaan. Ta kale waxa weeyaan addararu alashaddu yuzaalu bidarari alakhafi. Dhibaato culus haddii taallo maxaa lagu zulinayaa? Ta fudud. Laba dhibaataa ku hor taalla, waa inaa mid ku dhacdid. Ya waa halkaas ta fudud xalka fudud baa ku dhacaysaa dee. Waa laba dhibaato oo diin ah weliba baa dhici karta inay ku haystaan, waa inaa mid ku dhacdid. Laabudda minhuma. Maxaa samaynaysaa? Waa inaad ta fudud ku dhacdid. Ma odhanaysid midna kuma dhacayo. Haddaa midna ku dhici weydid adaas cidhiidhinayad. Diintu waxay ku fudaysaa, waxay ku leedahay labadan mid ku dhaca saa u baxdid, salaam u noqotid. Teed ku dhici? Ta fudud baad ku dhacaysaa. Waa siduu sameeyey dee Nabiyullaahi Haaruun. Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, Nebi Muuse 40 beri ka maqnaa. Odaygii maaragtay Saamiri baa usii sameeyey cijli, markaa bay caabudeen. Markaa Nebi Haaruun uu fikiray, wuxuu yidhi: war haddaad la hadashid qoladan dhibaato weyn baa dhici, addararu alashad oo ah ummadiyo waaxida horta labay kala noqon, qaarna way ku raacayaan, qaarna maxay noqonayaan? Iminka de annagu saasaan nahay. Soomaalidu waxay ku dhahayaan culammada qaarkood: waar dadka haddii adi ay ku dhegaysanayn oo aad gaadhin darajadii xadiiska kaa qaataan, haba u sheegin xadiiska adugu, sheekh kaloo ay qaadan karaan ha u sheego. Limaada? Ilaahay baa ii sheegay. Aduu dadka waad qaybinaysaa dee, iska aamus. Mid dadka aan qaybinin ha u sheego oo dadkooda aqbalayaan. Muxuu sime ka Haruun? Iska aamusay. Hadda waa shirki waxay ku jiraan. Muxuu aamusayaa? Wuxuu leeyahay, wuxuu eegayaa maanta iyo beritoole inuu walaalki yimaado xalliyuu doonayaa. Nebi Muuse yimid calayhi salaam, muxuu arkay? Iyakii oo dhan oo wada mushrikiina oo sanam caabudaya. Nebi Muuse u cadhoodo, fa alqa alalwaax, hadalkii Ilahay buu dhulka ku tuuray. Hadalkii Ilaahay buu siiyey sooma alwaax baa loo soo dhibaa. Fa alqa alalwaax, qur-aankii buu tuuray, Towraad looxii buu dhulka ku tuuray, garhkuu soo qabtay. Wuxuu ku yidhi: wixii aan kaaga tagay hadalkii maxaad sugaysa intay gaaloobayaan oo waanadii aan kaaga tagay maxaa usii qaban weyday? Wuxuu yidhi: yabna um, inuu hooyadayo, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, waxbaa iska caadhaysiin buuri. Ya waxaa la cajiib, fiqi badan baa kagu jira. Isqabooji. Limaada? Inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Waxaan ka baqay buuri inaad iga tirahdid beritoole waa reer Bani Israa'iil oo midaan ka tagee waxaan u soo noqday iyagoo waa sii kala qaybisay. Maxaa markaa sameeyey? Adaa iga xoog weyn oo xaline, adaan kuu daayay buuri. Nebi Muusena wuxuu ku xalliyey daqiiqadade. Isagu muxuu sameeyey? Ushiin buu ku dhiftay waxay caabudayeen, baddana uu ku tuuray. Hada ilaahuka buuri, waa kaa ilaahad caabudaysa alladii dalta calayhi caakifan, lanuxriqannahu, waan gubaynaa, waan gubaynaa, baddana waan ku tuurana, lanasifannahu fi lyami nasfa. Intaha. Dadkii o dhan ay soo wada noqday muqraasi, tawxiidkii ku soo ceshay iyagoo haddana mida. Arrintaa may dhici lahayd? Ma dhacdeen. Muxuu markaa sameeyey? Addararu alashad yuzaalu bimaada? Bidarari akhaf. Marka darar ashadku muxuu noqon lahaa halka ma garanaysaa? Wuxuu noqon lahaa shirki iyo khilaaf. Halkana muxuu noqday? Khilaaf in la ilaaliyo, shirki kusii jiraan waa haddii halis, laakiin markuu yimaado uu xalliyo oo dadkii o dhan iyagoo tawxiidka kusoo noqdaan. Qaacidada buu shaqaysiiyey. Okay, Qaacido kalaa jirta oo iyadna cajiiba oo la ilaaliyo. Wuxuu yidhi: idaa tacaaradat mafsadataani, laba dhibaato hadday isu kaa diriraan, laba dhibaato isu kaa dirirtay, oo waa shaqaysiin doonaa moogta markaan ka hadli doono baanankii waxaan iyo dhibaato hore, ruuciya acdamuhumaa dararan, waxaa la eegi labada dhibaato keebaa culus, waa tii hore ma la shaqaynaysaa, biirtikaabi akhafihimaa, teerba markaa lagu dhici, arrinta yar iyaa lagu dhici. Si loogu dhaco horta waxaa la eegi labadan keebaa weyn, labada mafsadoodta dhacday keebaa weyn. Marka la ilaaliyo ta yar baa la qaadan si loogu dhaco. Okay, iyada laba misaal baan ayaan ka bixina, laba misaaloo fudfudud baan ka bixina. Almisaal alawal waxa weeyaan, misaalka koobaadi waxa weeyaan waa misaal matalan guurkaan soo qaadanayna, guurkaan soo qaadanayna. Fuqahadoo dhan waxay isla ogol yihiin gabadha yar ee aanan qaan gaadhin waa la gooyin karaa. Gabadha yar ee qaan gaadhin maxaa la samaynayaa? Waa la guurinayaa. Hadduu aabaheed bixiyo dee uu odayna kaa soo doono, waar gabadhaysii waan ku siiyey, waxay dhahdeen waa la ogol yahay. Okay, waa la ogol yahay lianna nusuusta ma diideyso, waa la ogol yahay. Laakiin dhibaata ma jirtaa mise ma jirto? Dhibaata ma jirtaa mise ma jirto? Halkan waxaa la mulaaxadeeyey saddex dhibaato inay jiraan. Waa kow, dhibaatada koowaad waa maxay? Naskii yidhi iyadana ha la ilaaliyo doorashadeeda, aabbahana ha la ilaaliyo doorashadiisa, ninka doonana ha la ilaaliyo. Saddex shay soo mahin? Weligii iyo iyadii iyo maxaa odhanay iyo ninkii doonayay. Dee gabadh yaroo weli qaan gaadhin mayba leedahay rabitaan? Rabitaan ma lehe. Okay, rabitaankaygi waa laga booday. Waa kow, waa dhibaato. Labo, ilmaha yari marka ay yar tahay hadduu ninku uu qaato 10 jir, 12 jir uu qaato oo uu jimaac la sameeyo, psychological ahaan waxaa ku dhacaya mashaakil nafsiya, sadamaad baa ku dhacaya, shogag. Naagaha qaarkood way waashaanba wallahi yar yamantay ka buuxaan. Laakiin dadku waxay dhahdaan dee kolbawadaad baa loo geeya qur'aanku akhriya. Waad ma okay, aniga waxaan arkay waa cajaa'ibta ka mid tahay watahay Imaam Mustafa Zarqa, sheekha la odhan jiray, wuxuu qorayey qaanuunkii sharciga islaamka ee Masar iyo Suuriya markay midoobeen, Jamhuuriya Alcarabiya Almutaxida loo bixiyey, qaanuunkaa buu qoray. Mustafa Zarqa waa calaama, waa sheekhii Ghazali iyo Qardaawi, waa caalim culamada waaweyna. Markuu qorayeen xeerka qoyska islaamiga, waxay ku qoreen ninku ma guursan kara gabadh ka yar 16 sano. 16 sano alaala bas. Wixii 16 sano ka yar waa in maxkamaddu u diido inuu guursado. Waa lagu qeeriye sheekhi. Wuxuu yidhi qaacida mu soo qaatan ka mafsadataan baa kulmaya buuri. Mafsadataan kulmaya waa maxay? Mafsadataan kulmaya, mafsadada waxaa ka mid ah inay gabadhu shoog ka qaaddo. Waxaan markaa ku arkay wadanadeeni ka mid ah, oday weyn baa gabadh guursaday, maxkamadan lagu keenay gabadhii. Markaas gabadha ii soo gasha, oday adeerkeedan halkaa soo fadhiiso. Su'aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi: dhegeyso, adiga ninkan maxaa ku diidan tahay? Waxay tiri sikaas cajiib, waxay tiri: adeer, ha waa awowgey, waa ayey bay tiri, waa ayey ninku waa ayey bay tiri, aba awowd yani waa aabow ka weyn yani. Khalaas, carabtu sirtii waan gartay. Odaygii baan soo geliyay, waxaan ku yidhi: war gabadhani laysat laka, limaada? Maxaa ilahay nin may miyaan sharciga ayadda idiisa xisgee saas oranayna. Waxaa kuu diiday qaacidan u sheegay. Waxaa yidhi mafsada meesha jirta, dhibaataa jirta, oo dhibaato caynkaasa jirta. Waxaa yidhi gabadha hadday zinaysato adaa ka mas'uula, ma deeqaysid. Laa tuqniiha can zinaa, zina kama celin kartid. Laa turiixuhaa, uma raaxayn kartid, ha dhibin. Ayeyba yaa taawuba u tahay. Wuxuu yidhi ma taqaanaa marka runta uu iska sheegay, marka ma taqaanaa marka ila hadlayso aabba iga tiradaa. Marka waxay sheegayso aabba iga tiradaa. Okay, arrinta saddexaad ee meesha ku jira maxay? Mafsadada saddexaad oo halista ah maxay oo meesha dhibaata ku jirto? Waxaan la kulmay wadanadeena, waxaan kula kulmay oday wadaada oo uu dhintay, Ilaahay naxariista. Iminka wuxuu ku dhintay cudur, cuduradan halista ah Ilaahay nooma keenay subxana watacaala, ee la isqabasiiyuu ka mid yahay. Waxaa maxaa dhahdaa aidiska.
Iyo ku dhintay. Waa wadaad ah. Wadaadka markuu xanuunsan yahay muddo socdo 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 oo cudurku batay batay, waan maqlay sheekhaan u tagay, waxaan ku yidhi: "Sheekh, cudurkaasaa leedahan maqlay, maxaad waan ku garanaynaa, xagee keentay?" Marka wuxuu yidhi: "Anigii markaan shaqadii dhameeyey meesha waddanka kale u guuro, inan yar baan meelaha ka qabto, iyadaa lahayd," buu markaa. Waxba ma lahayn baa yidhi, waxaad karin baad guursatay, markaa bay dee ku ag waday, adu ma garanaysid. Eeg, marka maxaa la rabaa markaa si waxaan loo xaliyo? Waa ina qawaacidda la shaqaysiiyo. Idaa tacaaradat mafsadataani. Nin saaxiibkay aan saaxiib nahay ayaa mar wuxuu guursaday gabadh buu guursaday, isaguna waa da'ahaygaa iyo iga weyn yahayba. Gabadha yarina aabaheed baa ugu deeqay. Qaar baa sheekada iska jecelo, gabdhahay ugu deeqaan. Sidaa ha yeelina, gabdhiina sheekadaa siinina insha Allahu tacaala. Ciyaalka sheekada, ubadka sheekada siiya, sheekada ubaday leeyihiin. Marka maxaa dhaca ma taqaanaa? Sheekhii wuxuu isku dayey gabadhan si uu u aqbashiyey inuu oday u noqdo, inuu de koriyo, uu korin lahay. Okay, siduu korin markaa? Okay, aniga adiga markaa aqalka yimatidoo oo aabaheed baa saaxiibtiinoo Sheekh hebel baa guriga yimid, markaa dhahdo kaa baxsanaysa oo Allah Sheekh aba Sheekh yaa la yidhi oday xaasaa u tahay. Eeg, psychological ahaan halkee bay ka soo kici ilmaha eri see u imato mustawa ay kuu noqoto. Qaar marka maxay soo qaadanayaan? Caaisha soo qaataan. War Caashaba nebigu sal slam, man hiya Caaisha waman rasul slam? Caasha waayo Caasha caqligeega iyo cilmigeega iyo diyaarinta la diyaariyo. Weliba Caasha ayaa nebiga u dhisay? Allah baa u dhisay Caasha nebiga slam. Caasha nebigu wuxuu yidhi: "Adiga oon ku aragba ayuu Jibriil ii yimid aniga oo yidhi waatan xaaskaagu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ta aad guursanaysid waa tan." Oo Caashuu arkay nebigu sala Allah alay salam isagoo iyadoo maarata isagoonan la kulminba. Marka taasi waa Ilahay baa u diyaariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaaba ka mid ah in la ilaaliyo. Marka waa qoyska maarata. Idaa tacaaradat mafsadataani ruuciya acdamuhumaa dararan biirtikaabi maada akhafihima, waxa yar si loogu dhaco. Okay, qaacidada ugu dambaysa aan ku joojinayna insha Allah tacala waxaweyaan: dar'u lmafsadati awlaa min jalbi lmaslaxa. Haddii dhibaato iyo wanaag ay simaan, inaa mid la qaato midna maaragtay, dhibaatana way taallaa, wanaagna uu yaallaa. Horta shareecaddu maxay leedahay? Maxaa horta la baabinayaa? Dhibaatada, leanna mushkiladdaa ka culus in faa'iido la keeno. In faa'iido loo keeno dhibaato maaha. Mafsadada horta qaad si aad maslaxad u keentid. Waxaa horta la qaadaa mafsadada, la baabiyaa xumaantaa la baabiyaa.